Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sharafta badan ee islaamku isku salaama. Intaa kadib waxaan doonayaa laba barnaamij, hal barnaamij oo aada u gaaban oo laba qodob ah inaan dadkayga Soomaaliyeed la wadaago. Waxaana leeyahay, haddii aynan ciidda ka hor geeriyona way ka sukaysaa, wayna dhowda. Waxaan leeyahay dhammaan axsaabteyda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saa dambe haddii la yidhahdo, haddaanan habeen dambe is arag, haddaan sararana waa Ilaahay mahadiis. Kolley berri ma ahan, saa dambe, laakiin aad loo filaya. Waxaan idin leeyahay sama ku ciida, Ramadaankiina Allaha naga aqbalo meel aynu joognaba. Dalkeennana Ilaahay cadowga sokeeye ee dhibaatada ku haya ee danleyda ah, argagixisada koowaad iyo midda labaadba, Ilaahay ha ka badbaadiyo, oo kala ah Shabaabo Shaydaan iyo faratada ciyaala suuqa ah ee aan dhaqanka lahayn ee anyaanyufka ah ee ka laalaada Maandeeq. Ilaahay ha ka fujiyo, wax dhaamana Allah noo keeno. Ilaahay qof dhaama ha noo keeno, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa caawa barnaamijkaygan waxaa la yidhahdaa yaa qaadaya mas-uuliyadahan, intanoo mas-uuliyada yaa qaadaya. Laakiin aan idin idhaahdo oo aan hormarsado, dalkaaga oo laga dallaalayo, damiir laawana uu ka yahay dalaalka dalaalkiisa ama malaalka. Waa tan dalaal iyo malaal kala macneeyaa huri ninkii. Malaalkuna dalaalka hoos socodkiisaana uu yahay mid sokeeye sheeganaya. Dalkaaga oo laga dalaalayo, dadkaagii oo baaba'aya, diintaadii iyo dhaqankaagii oo la doorinayo, dad yahow lama dul taagnaado ee dagaal u hollada si dhaba ayaan u leeyahay, aniga oo ah Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islaw Abtidoon. Qaar badan baa odhan doona, mayadoo Rabadaan ay tahay, ma dadka ma dhiig baa doonaysaa? Haddaan gobonnimada iyo difaaca dalka aan dhiig loo bixin lagu soo gaari maayo. Shisheeyana waxaa maanta ka xun labada argagixiso ee isdaba joogta ee aan mid mid dhaan tahay aani jirin, midba uu midka kale ka daran yahay, ka dhibaato badan yahay. Kuu dhaanin maayo dhagartay dhaantaa, kuu dhaanin maayo dhagartay ayay dhaantaa. Laakiin ninkii ku yidhahda waan kuu dhaaninayaa, dabeetana awrkii markii uu loo raro dhaqaajiya dhexda awrka ku qashaahay, waa ka dhibaato badan yahay argagixiso kastaa, shisheeye kastoo kusoo weerara caddan iyo madowga, kaasaa kaaga xun oo 1000 jeer ka xun. Haddaba dalkaaga oo laga dalaalayo, dadkaagii oo baaba'aya, diintaadii iyo dhaqankaagii oo la doorinayo, dad yahow lama dul taagnaado ee dagaal u hollada oo u istaaga in aad dalka, dadka iyo diintaba badbaadisaan. Waa codka aan si cad u leeyahay kadib markaan arkay qodobo aan soo qaadi doono oo aan hadhow keeni doono oo aan waa hordhaci intani waa warkii oo kooban. Caruuri ma noola oo waad aragteen, caruuri ma harina oo kuwa daadadku la tegayaan, toban tobanka loo aasayo, mas-uuliyaddeedii yaa qaaday? Ilaahay baan idinku dhaarshay, yay ahayd in ay daadadkaa soo yaacay? Kuwa waxay yidhahdaan oo yaa hadda roobka celin kara? War adduunyada dhuma roobku ka daa. War Yurub meel ka roob badani ma jirto. War wadamada nala jaarkaa meel ka roob badani ma jirto. War adduunka kuwa ugu roobka badan ma nihin. Soomaalida mas-uuliyad baa dadka mas-uuliyad baa loo qaadayo. Kasoo qaad 4-tii sana dee nimanku siday leeyihiin argagixisada labaad kama aysan dhammaanin, waqtiga kama dhicin, 4-tii sana u socota. Aan anagu uniraha 4-tii sano waa u socotaa, ilaan iyagaa yiri. Yaa qaadaya caruurtaa mas-uuliyadoodii? Caruurtaa baaba'day mas-uuliyadooda iyo biyaha daadadka dadka qaadaya, war yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Waa qodob. Ciidan go oo ma noola oo maalin walba tarab Tarab bay ciidanka u le'anayaan oo waad arkayseenoo lix dhaawac ahoo meel ay maanta inay nool yihiin iyo inay dhinteen aanan waxba ka ogeyn ama aan anfac damba lahayn, oo iyagii waalidkii ay biili lahayeen iyo walaalkii ay dul joogi lahayeen, iyagu haddii Alle idinkeeda leeyahay meesha ciday gargaari lahaayeen iyagu sugaya oo iyagu nololka sugaya, iyagiibaa u baahan wax badbaadiya, wax dal ay wax u qabtaan iska daaye. Qaar waa dhinteenoo xabaashii bay galeen, dhalinyaro ah weliba xabaashii bay galeen. Qaarna iyagoo curyaamiin ah bay meeshii joogaanoo aanay rajo lahayn. Bal la socdo, maxay rajaahoy leeyihiin? Maxay rajaahoy leeyihiin kuwa imika ee haddii lay ku ron yahay ee dhaawaca? Yaa mas'uuliyaddoodii qaaday? Wax waliba mas'uuliyad bay leeyihiin. Adduunyada ma jiraan waxaan mas'uuliyad lahayn. Wax aan mas'uuliyad ma ihin xayawaan. Xayawaanka mas'uuliyadda qaada oo horjooga leh. Soo maydaan gar waraabaha boqor buu leeyahay, cadowgiisu waa libaax, kaasaa ku aada oo hogaamiya. War yaa mas'uuliyadda qaadaya? Ma xayawaan baynu nahay xera ku oodan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda? Yaa qaadaya carruurtii mas'uuliyaddooda? Yaase qaadaya haddii la carruurta daadad ku qaadayan? Yaa qaadaya mas'uuliyaddii ciidankii baaba'ay? Way jirtay, wayna baaba'i jireen, laakiin waa la hakin jirayo, waa laga hor yimid oo Rabadaanka Rabadaan ka horreeyey, Rabadaankii nabadda lagu bilaabay ee lagu dhamaystay baa la odhan jiray. Oo maxaa isbedelay? Wax waliba mas'uuliyad kama gudbaan, mas'uuliyad bay wax walba u baahan yihiin. Caruuri ma harin oo ciidan go waa idinkaa arkaya Khadar iyo dalaalkeeda baddeenna, oo islaamihii waa kuwaas wada ooyaya, islaamihii Soomaaliyeed, kuwii jaadlayaasha inta yara ka heli jiray ee aad ogeydeen ee jaadka ayar carruurta ka biilin jiray inta laga gooyey baa Xasan Farmaajo iyo waa Farmaajo uun ilmo Farmaajo ay dadkii inta dhuunta ku dhiganay jaad 20 b lasoo siiyey, 40 b bay waxay kasoo iibiyaan Etoobiya. Markaasay waxay ka siisaa $20. Markaasaan qof kale airportka cid kale wax kasoo eg. Qofka hankiisa, qofka markaad rabto inaad miisaan saarto, hankiisu intuu la egyahay, damiirkiisu intuu la egyahay, waxa uu diido, waxa uu u hunguriyoodo, waxa uu ka xishoodo, wuxuu ka xishoon waayo baa la eegaa. Markaasaa wax weyn loo dhiibaa. Waxba iskama inaan eegin. Soo maanta ma wada aragno qolobo dalac mihi hore umayna kuma eedaysnin, kuma hee eedaysnin. Ibni Aadam baynu nahay. Xayawaanka iyo aadamuhu waxay ka siman yihiin garashada. Markaasay haddana kala baxaan. Garashada lo'da inay coos cunto waa garataa, inay haraadantaha way garataa, ilmaheeda way ka taqaanaa, muxuu ahaa ilmaha maarata weylaha kale lo'da way ka taqaanaa, weysha ay dhashay iyo weysha sacu waa kala yaqaanaa. Laakiin mid baa jirta aadamuhu u goniya, garashada waa wada leenahay, waxaan ku kala duwanahay waa caqliga. Qoloba daalacna Ilaah keliyaha, Rabbi keligiis ayaa iska oo maxaan qalbiga dadka u daalacan weyno oran mayno. Soo maydaan garan. Haddaba markaan intan aragno qofka hankiisu halkaa tegay, markaynu aragno dee garashadii waanu kasoo haddaan dhaafsiisanahay. Qaar baan ogahay inaanay garashadu yacni anyaanyufka ficituuga iyo haddii la calaalowga baaba'a ah iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay cawaantu, waxaan is leeyahay dadka iyagu naftooda abuse garey, naftooda iyagu abuse garey, xilmo saara dhib naftooda mid tiisaba daryeela mid kalena ku daraa layidhi, datoodiibay u dhiban yihiin, ifkiibay isku gumeeyeen. Waa rarane, waa iska daba socdaan sidii awrka saxardida, waxbana kama su'aalaan. Halkaasaa kaloo wada waa awr awr dhalay, awowgiina awr ahaa. Marka waxba soo kordhin maayo. Kaamaaha waxaan la hadlaynaa, waxaan la hadlayaa aadamaha caadiga, kuwii jaadka iibinay waad ogtihiin oo waad arkaysaanoo islaamihii waa kuwaas wada ooyaya. Kuwii jaadka iyo kuwii ka yaroonaa ee in yar dhaamay ee baayac mushtarka ee ahaa ee baqaarada furtay waa idinkii walaalayaal arkayay ee ay dhaceen reer Farmaajo. Waa idinka arkay.
Madaxweyne, waxaan ogahay inaadan adigu waxba ka ogeyn xoolahaas. Muxuu ahaa xildhibaan? Anigu xildhibaan melihi.
Xoolahaygiyaan rabaa, biliis, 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 xaqaasaa iga maqan.
3dii Maarso 2017 xilli galab ah ayaa Carwa Al Aamin oo ku beegan guriga ummadda laga qaaday alaabtan, sida ay sheegayso Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha Carwa Al Aamin.
Infooskaygiyaan wataa, xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda. Isii xaqaygan yar oon leeyahay oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah. Wuu isoo caayey, wuu isoo hantaatureeyey, waana isaga soo tegi. Waxaan rabaa xoolahaas, biliis, biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso, iiga keento. Ragga qaba ku seexda waa ragga aad mas-uulka ka tahay adiga. Istaafkaada qaaska ah hoolalkay yaalliin, alaabtii ma dhiman, lama bililiqaysan, lama raran. Waa maalin Rabadaan. Waxaygiyaan u baahanahay, mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Farmaajo waa joogay, cid walba waa joogtay. Sidaan kuugu lisay iiguma ada hambayn inaa xaquuqdaydii iyo xaqii aan ilmaha ku korsanayay, anigoo intaas kuu soo dhimanaynay oo dowladdaada saa uga daba ordaynay, maanta inay qori laygu handado madaxtooyada.
Isbaaray doonahayaan, bililiqay doonahayaan. Wareedhe, bililiqo iyo boob iyo anyaanyufnimo iyo gunnimo iyo doqonnimo iyo islaamo furasho iyo hooyo ka ooyis farac iyo fir Farmaajo u leh. Waa reer Farmaajo hadda waxa dadka sidaa u boobaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaan reer Muqdisho nahay biliqo waynu naqiin. Markii dowlad la-aani dhacdo waa dhaqan biliqa inay dhacdo, in lays xogaahay waa dhaqan, laakiin dowladnimo bililiqaysi ah weligeen iyo Allaheen maynaan arag, dhaqanna uma lihin, farac Soomaaliyeedna maaha, gobonnimona maaha, waa gunnimo, gunnimo dhaaftay oo garaadda ku darsatay. Waa kuwa islaamihii wada ooyey, waa kuwii kale ee jaadka iibinaya, waa idinkii arkayay jaadkii laga joojiyay ilmo Farmaajo ay soo degsanayeen. Hadda waa jaad, waa dowladnimo jaadla ah, waa dowladnimo isbaara ah, waa dowladnimo bililiqa ah, waa dowladnimo argagixisanimo ah. Argagixisada labaadii waxay ka xun tahay 1000 jeer argagixisada koowaad ee shaydaan, shabaabu shaydaan. Haddaba intaasi kaaga darane aan u gudbo. Marka aan intaa u gudbo, war ma la daawan karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma dhexdhexaad baynu ka ahnaa? Ilaa waxaad ka aamustahay dhexdhexaadaad ka tahay. Ma waxaan lamid noqonaa anyaanyufka ficiituuga cawaanta ah ee qabyaaladda iyo qaranka iyo dowladnimada iyo Farmaajo aan kala saari karin ee isir xunta ah? Ma bulaacadaha noqonaa? Ma sidooda kale anaguna aamusnaayoon daawanaa? Maxaan ku kala duwannahay haddaan ka aamusno? Maxaan kuwan anyaanyufka maxaynu dhaafnaa? Maxaynu dhaafnaa anyaanyufka? Soo canyaanyuf canyaanyuf un, soo canyaanyuf canyaanyuf daawanaya un ma nihin. Markaa canyaanyuf canyaanyuf daawanaya soo noqon mayno. Ma waxaana la daawan karaa, ilmaada reer? Waa qodob. Nabad baa la rabaa, waa runoo, nabadaa la rabaaye. War ma waxaasa wax la daawan karaa? War nabaddu dee, nabaddu sababay leedahay, nabaddu sababay leedahay, colaadduna sababay leedahay. Haddii sababihii caafimaadka la waayo, haddii sababihii nabadda la waayo ee ay soo ifbaxaan sababihii colaaddu, de waa sababihii baa yeela. Maxaa ifka loogu soo, maxaa adduunyada laba laba looga dhigay? Maxaa adduunyada colaad loo keenay? Tanoo kale in laga dagaalamo, waxaanoo kale in laga dagaalamo. Baddeenni oo maanta halis ku jirta. Dowladda waxay tiri, hee, dowladda maxay tiri? Bahalkii muxuu ahaa ninkii la oran jiray? Ninkii la oran jiray waa lasoo indhisaya iyagoo dhareer aad moodo inay dhareer sii daynayaan. Sow ma garanaysid ninkii la oran jiray Dubbaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. War madu wuxuu yidhi ninkii matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa, yidhi, matuuggaas ayaan lax ka dhaarsadaa. War marka anigu Dubba wax weydiinayo, miyaanan aadami buuxa ahayn? Ma waxaan ahay markaan anigu taa dhegaysanayo, maxay dhaantaa inaan Dubbo dhegaysto iyo inaan YouTube-kii sumalka iyo sabeenta Xaraare, Cali Xaraare iyo ninkii kuwii macaac lahaa ee qabyaaladdu ka macaacsiinaysay, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan xigmadda lahayn, ee aan lahayn wax la qiran karo oo gobonnimo lagu qiran karo oo dood laga geli karo oo hal qodob oo la qaadan kara oo aanu ku jirin. Inaan ka dubba aan dhegaysto iyo inaan kuwaas dhegaysto iyo inaan dhegaysto haddii Alla qadarkeeda leeyahay ii sheege doqomo fafadhi, meeshii aan u bixiye doqomo fafadhi, maxaa la yidhaha horfadhi miyay yidhahdeen, iyo doqomo fafadhi inaan dhegaysto, ilma adeerayaalow, iyo dub oo la dhegaysto, war maxay isu kay dhaamaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan doonayaa, xalayna waan idin sheegay, waxaa la yidhi iska hadal macnama samayso. Iska hadal inaan hunqaaco iyo inaan hadalan xigmad lahayn aan ku hadlo. Maxaan hadal run xigmad lahayn? Hadalku wuxuu xigmad ku leeyahay runta, wuxuu gar ku noqdaa runta. Hadduu runta seego xigmad ma yeesho, xigmad ma noqdo, loo qaateenna ma noqdo, waayo waaqicii baanay israacin. Haddaba markaan dubba wuxuu yiri dhegaysto, walaalayaal, labadan keen qaataa, labadan keen qaataa.
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii July ka horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii ka hor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noqon United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale. Waa macruuf, waa la yaqaanaa.
Senegal iyo Ghana.
Sharciyaddaa mar qura lama keenin miiska.
Markaan taa dhegaysto ee uu haddana midnimada Soomaaliya in aan anigu diidanahay anigu uu iga dhigo, ama Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Maxamuud Shariif iyo haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhahdo uu ka dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu ka dhigo oo uu sidan u hadlo.
Inaynu noqono qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay? Soomaaliya waa hal qoys, nation state baa la yidhahdaa.
Sow kuwii
192da.
Waxaan idin weydiinaya, soo imika waa hal qoys, waa nation, waa aaway marka, aaway Senegal iyana aawen iyo Ghana? Wuxuu i barayaa in Soomaaliya ay one nation tahay, inay maxaa tahay hal. Dhegeyso.
Ee adduunka waxa aan 10 gaarin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku afa oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo hal darin ku wada seexda.
Anuu ibaray. Waa kaa. Wayna kaa. Waa kaa.
Dunida kama jirto. Waxaa dowlada laydiin sheegayaa waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir. Ummaddan 20ka milyan ah ee sidaasay qoyska keliyihii hormeeba Afrikaba qabsataa ayaa dadka qaar ka baqaya.
Waa run.
Hankaasaan rabnaa inaan soo celino. Qabsan mayno, laakiin aan qarankeena dhisano ayaan rabnaa.
Dreamkaasaan rabnaa. Waa kugu raacsan intaa, waa ku raacsan, mas tanaa runa.
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii ka horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen?
Malaa tanaa runa.
Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen.
Macruuf.
Waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii ka hor intaanay isku darsan.
Soomaaliya waa nationka.
Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noqon United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta.
Waryahay. Hayaay.
Dabeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen.
Hayaay.
Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale.
Waa Senegal, waryahay.
Waa macruuf, waa la yaqaanaa. Sharciyaddaa mar qura lama keenin miiska.
Gebigeedaba kaasi marka uu aniga wax ii sheego, wuxuu ku leeyahay marka dowladda waa ka hadashay, ka hadashay dowladdiyo waxay tiri war dee inaan anigu wankii iyo sumalkii iyo sabayntii inaan dhegeysto iyo inaan dubo dhegeysto, inaan doqomo fafadhi dhegeysto iyo inaan dubo dhegeysto, oo maxay igu kala duweynaan? Maxay iigu kala duwan yihin? Ma dowlad baa ma ciyaalo suuq ururay oo isu yimid, dabagaalayaal, unraysyo, haddii lay ku ron yahay kadabshiiro qarmoon, midba midka uu ku xun yahay laysu keenay Oo farata ah oo islaama ka ooyisa oo jaadlayaal ah oo ummadii hortimiyo nasiib ay u heshay. Warma waxaanaynba ma jooga islaamihii ooyaya waad dhegeysanaysa. Waxaan doonayaa marka baddii waxaa ma la daawan karaa, ilmadeerayaal? Wax aan mas-uuliyad lahayn ka soo qaad. Wasiir arrima, wasiir abni baa waxaa looga dhigay midaan aniga ilma abtinahayo. Inaa lilaahi wa inaa ilay, wallaahi billahi taala, markuu dhaqaaqa waxaad moodaa inuu lax gowracayo, inuu midi qoodo, inuu sto qoodo. Qoodo waxaa la yidhahdaa midiyaha yaryare maaragtay aan macnaha lahayn ya inuu midi. Markaasuu haddii Ilaahay ku ron yahay madu baan dhegeystaa. Haya, Cabdi maxaa la yidhahdaa, Guusi je magaca qof magaciisaba ka baqday. Wax alaala waxaynu iska niraabo ma dhaqan magaciisii buu ya Guusi je. Waxaan doonayaa, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, waxa la yidhahdo ma garanaysaa qof kabalyeeri muxuu amni ka qaban karaa? Ciidankii baa baaba'ay oo waad arkayseen. Cid mas-uuliyaddii qaaatay maad maqasheen? Cid mas-uuliyaddaa qaaatay maad maqasheen? Xalay taa ugu habeenkii ugu dambaysay waa ti station booliiskii waa beri 12 askara, lix dhimasho ah, lix garaaba ah, dulalka qorshaysanee joogtada ah. Inta booliis ee bishan keliya la dilay, Kaaraan lagu dilay, Hodan lagu dilay, waa beri lagu dilay. War yaa mas-uuliyaddeedii qaadanaya? Dilalkan qorshaysanaya, dalkan la gumaa, dadkan la gumaadayo, yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Wax cid mas-uuliyad qaadata mayaad maqasheen? No, dan lagama laha. Waxaa la doonayaa uun in shilimaad sidii lagu heli lahaa, halkaas sidii loogu joogi lahaa, sidii argagixisa lagu ahaan lahaa farata ah, sidii noqon lahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay, sidii lagu noqon, sidii uun halkaa lagu joogi lahaa. Tuugsi qabiil hebelow sagxadaynu laabta ku haynaaye, waar wax uu noo soo dira adinka cawaane, cawaanay wax noo soo dira, waa sagxadaynu laabta ku haynaaye. Ma taasaa dowladnima? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Soo mas-uuliyadda in la qaata ma dowladnimo? Waxaa la yidhahdaa xataa midda ugu liidata, ugu hooseysa, ugu anyaanyufsan, war mas-uuliyadda qof yeelata haddee waar manay ahayn aw mas-uuliyadda. Aad baan kuu salaamayaa, Maxamed. Waxaan doonayaa marka Dubbe iyo ninka la yidhaahdo, haddii lay kuu roon yahay, bahalka la yidhaahdo kii muxuu ahaa, kii Biixi aabihii dilay, ii sheega, kabalyeerigii inabtigaya waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, orax magaciisii inuu lumaana xaq buu leeyahay. Kii iminkaan idinkaga sheekeynay Xundubey ma noqon karaan dad mas-uul ahoo dad lagu aamino? Qalad hadduu dhaco soo inay mas-uuliyadda qaataan soo maahayn, inay shaqada ka tagaan soo maahayn, in laga kanka weyni inuu ka qaado soo maahayn. Ilaan 40 sana u socoto kamay dhicin, 40 sanay weli ku jiraanoo kamay dhicin, sharcigay ku joogaan oo sidee ayuu dan leeyihiin. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Cumar Finish iyo shaksi anaanu fuustooyin ku riixi jiray meel la yidhaahdo Dhuusamareeb duleedkeeda, Gurceel, Gurceel ku riixay, waa cali uur ku jire mana dhal. Waxaa laysu keenay wax dhintay iyo waxaan weli dhalan. Waxaan dhalani waxba maamuli karaan, mas-uuliyadna ma qaadi karaan. Wax dhintayna qofkuna hadduu dhintay mas-uuliyadna ma qaadi karo, wax xubin nuuxsatana ma yeelan karo, waxba garashana laga sugi maayo ila qofkani waa dhintay. Waxa meesha la iskugu keenay wax ka dhintay wadaniyadda, wax ka dhintay islaamnimada, wax ka dhintay dhaqanka, wax ka dhintay ninnimada, wax ka dhintay iyagu inay kala cowdibilaystaan sidii ay u kala cowdibilaysteen Ibi iyo Khadiijo Deeriya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, waryaaraheen, marka adduunyada waxay igu yaab badnayd, aniga waxay igu yaab badnayd, ma maqli jirtay naariba naar bay ka coodibilaysataa, munaafaqaba munaafaqa buu show ka coodibilaystaa, show shaydaanba shaydaan buu ka coodibilaystaa. Khadiijo Deeriye oo uu ka coodibilaysanayo ninka raaxa waxaan daawanayay Ibi, waa iyo shaydaanba, waa iyo munaafaqba. Wallaahi baan idin iri, haddii buurta Shiishaan dusha laga fuulo la yidhahdo naadiya munaafaqow, wax iskuma falow, qofaan dhaqan lahaynow, qofaan dib mid walibana rasuulku soo qabsanaya calayhi salaatu wasalaam, insha Allahu tacaalaadii Faysal Cali Waraabe.
Insha Allahu tacaalaadii Faysal Caraawo munaafaqada ku dhisnayd oo daacadnimada ka fogeyd oo ilaah muxuu ahaa, ilaah aqoonta ka fogeyd oo dadnimada ka fogeyd oo diinta ka fogeyd oo ka wax oo ninnimada ka fogeyd, taasaa mid walba kula hor imanaya. Waa munaafiqa, wuu ku toosisanaya. Qof walba aayad qur'aan ah iyo xadiis buu soo qaadanaya, isagoo usoo qaadanaya inuu ku xoojiyo munaafaqadiisa iyo kufsiga Maandeeq iyo qaran burburinta iyo danaysiga iyo musuq maasuqa iyo ummadda albaabada in loo laabo oo ay mugdigaa ku jiraan oo ay abaartaa ku noolaadaan oo ciidamada halkaa ku baaba'aan oo iyago oo islaamaha joodariyada iyo laga boobo. Taasaa lagu difaacanaya oo jaadlayaal laga noqdo. Dowladnimaynu sugayn, batrool qotaynu islahay, kalluun dhoofsaan, jaadlay iskugu timi. Jaadle hadda waa jaadle. Etoobiya jaad ka keen, inta kale u diidayaanay keenin, dabeetana ka ganacso. Caqiibadii ummadda Soomaaliyeed, darajadii ummadda Soomaaliyeed, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, horumarkii ummadda Soomaaliyeed, higsigii ummadda Soomaaliyeed, halkaasay taagantahay, bartaasay wallahi taagantahay ku irdalaabanta. Oo weliba uu doonayo inuu soo noqdo Farmaajo, weliba uu rabo inuu soo noqdo. Haddii jinni kusoo balaaya kusoo ceshato, caqli yaraa, caqli yaraa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa inuusan soo noqoni. Anaa idin dhaaranaya hadda inuusan soo noqon. Hadduu soo noqdo xataa, warabbul ciza inuusan joogin. Hadda soo arag, caawa ma wada joogin. Wuxuu yidhi caawa waxaan dhegeysanayay Cali Daacuun baan qoraalkiisa arkayay, Muqdisho caasimad ahaan maysa ku yihi. Maadaa ka qaadaya? Itaalkaad uga qaadi lahayd iyo itaalkaad ku diidi lahayd, qof walba muruqiisu ku tusanayaa iyo maankiisa bal itaalka uu uga qaadaya xaguu ka keenaya Muqdisho? Yani wuxuu ka wadaa waa meel qabiil leey, qabiil male. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin macnaheedu ma ahan markaan qabiil lahayn in ay tahay in jaad la yeesho, in argagixisada labaad xakunto. Ma ahan macnaheedu in hablaha Soomaaliyeed, islaamaha, hooyooyinka Soomaaliyeed hantidooda lagu boobo. Sidaas caasimad inay sidaa ku ahaato, haddii la diidana inaysan caasimad ahaanayn. Itaalkaad ku qaadi lahayd ba itaalkuna waa calow, itaalkaagu waa intaad adigu aad tahay. Isu abtiri, dib isu ogow ina ayaa tahay. Horta ina ayaa tahay, su-aashaa isweydii. Maadaa ka qaadi kara caasimad? Maadaa shala ka dhigay? Maadaase ka qaadi kara? Oo haddaan caasimad ahaan mayso haddii aan laga ogolaanayn in ciidamada lagu baabi'iyo ee mas-uuliyad cid aan qaadayn, horor isbaariista ah oo meel kale ka yimid, haddii uusan wuxuu doona ka yeelin, islaamaha ku boobayn, haddii lay ku gabdhaha ku kufsanayn sidii hoteelkii gabadhii lagu kufsanayey aan la aqbalin, haddii aan la aqbalin mujrimkii mujaahidka ahaa, kelmadaasi haddaysan xigmad Muqdisho ka noqon, macnaheedu Muqdisho waa laga guuraya, caasimad ahaan mayso. Caqliga Alla kaa qaaday, garasho gaabana. Hadallada noocaasa waxaa ku habboon orodoo Laascaanood iyo meelaha ka sokoskeeda adigu degto, taas kasoo dhaadhiciyo horta xaggaa wax soo hagaaji, dabeete markaasaad ka hadli kartaa wax xun iyo wax fiican. Haddii kale ummadda lamid ahaaboo anigaa leh oo Daahir Socdaala. Muqdisho waa caasimad, waa meel la wada leeyahay, waa dhul gobeed. Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, toga ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaala, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin ee rabi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Dhulkii taajirta waa meel abaarta looga baxo, gaajada looga baxo, dadka Soomaaliyeed soo wada hirtaan. Qabiilna kuma lihi inay ummadda Soomaaliyeed la leenahay. Dhulka Soomaaliyeedna dadka aaminsanba ma nihin in la kala leeyahy. Adaa aaminsan calow in meele la kala leeyahay, in Soomaaliya la kala leeyahayba. Adiga iyo dubbaa waxaasoo idinka dhaadhacsanaya, innaga nagamaba dhaadhacsanaba. Dhulka ugu barwaaqaysan anoo degan baanan aaminsanayn inaan cid kala leeyahay. Waana gobonnimada aan ku faanayo ee dhaladnimada ah ee dhuuxayga iyo dhiiggayga iyo abtirsiinyadu ay igu duuday dhaqanka noocaas. Qof walibana wuxuu hadlaa waa isir hadlaa, hadduusan xataa isago, hadduu isagoo xataa qaab daran yahay, wax unbaa badbaadiya oo diba maarata dilay kuu ronya, diba wuxuu ugu noqdaa aabbihii iyo awowgii iyo isirkii. Anigu marka waxaan isleeyahay waxbaa idiin dhimanoo Haddaad adinku aad dhaawacan aad qabtiina dhaawac hore uu ahaana, anigu waxaan leeyahay war dhaawac hore aad qabtaan idinka idin raac daalac idin raacan mayno. Allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arka ayuunbaa dee maaragtay ayaan daran. Marka waynu adag, laakiin waxaa la rabaa waxa aad doonaysaan inaad adiga iyo doqomo fadhi iyo kuwa ka dhex guuxa iyo bartii Cali Xaraare aan u bixiyey sumanka xerada sumalka iyo sabeynta, bal waxaad bedeli kartaan bedela, waxaad dadkan ka qaban kartaan war annagu waxaynu doonaynaa dalka oo la difaaco, dad xunkoo laga diido taladooda. Wanaag baynu doonaynaa, sharaf baynu doonaynaa. Soomaaliya waa noo siman tahay. Xumaan Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, tuulo maahan, tuulooyinkaad ka timaadeen maaha. Barwaaqadan aan deganaad nala leedihiin, qabyaalad idinku riixi mayno, xumaan idinku, laakiin mid idinka yeeli mayno inaad qabyaalad ku taageertaan hablaha la kufsanayo, inaad qabyaalad ku taageertaan Soomaalida dowladnimadeedii oo loo rogo islaamo joodariya laga billiqaysto, jaad in la jaadleeyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay eeraboorkii laysku eryanayay ee inamadeennu isku eryanayay inaad ogeyd dhaqanka noocaasa iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ee habartii marada casayd ee aad arkayseen ee Za'iir la hoosgeeyey ya ee aad arkayseen, anyaanyufnimada noocaas ah qaadan mayno, ogolaan mayno. Ma caasimad ku ahaan maysa Muqdisho, sidaa kuma aha ee waxay ku tahay gobonnimo, gobonnimay ku tahay. Ma aha in baddeenii iyadoo imika aynu arkayno iyadoo la dalaalayo inay Muqdisho caasimad sidaa ku ahaato. Haddaan diidnana inaysan caasimad ahaanayn, haddii ay dad sidaa tirahdo oo aad ka duudana, ogooba awooday kaaga baanta aad ku meel mariso. Muruq lagaa badan oo maan lagaa fiican oo lagaa gobsan oo sharafka lagaa oqo og oo iyadoo la leeyahay Hawiye mooyaane cid kale madaxweyne ma noqon karto, oo anagii niri qaadan mayno. Soomaali baa nala yidhahdo qowmiyad baynu nahay, qaadanna mayno in nala qaybiyo. Waa taan Farmaajo ku keennay oo ma dhegala aynina. Maxaa saa u yeelay? Waxaan ogahay inaan xumaha muruq aan ku diido, inaan leeyahay muruq aan ku diido ma aha macnaheedu haddaan xumaha diidno inaynu xun nahay maaha. Haddaynu xumaha diidno inaynu xun nahay maaha. Ma Muqdisho xuntaa? Muqdisho waa magaalo gobeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimad dal, waa meel xumaha laga diido oo dadkeedu xumaha diidaan, wanaaggana u dagaalamaan. Waan idiin sheegay labada markii laba la doonayo waa in sababahoodii la helo. Haddii wanaag la doonayo waa in sababtiisii la helo. Haddii xumaan, haddii dagaal iyo weerar u dhacayna waa in sababtiisii la arko. Sabab dagaal baynu haysanaa, sabab dagaal baynu haysanaa. Badeennii baad iminka arkaysaan, layskama indhatiri karo. Wax layska annaga iyo maxaynu kala doonaynay nimanka la yidhahdo, maxaan ku dagaalanay annaga iyo Kenya? Waxaynu ku dagaalkii 77 maxaynu u galnay? Etoobiya maynu iska weeraray? Dhul baa inaga maqnaa, sabab bay lahayd in aan xiriirka u goyno nimanka la yidhaahdo Kenya. Maxaa nagu kalifay? Faragelin soo maahayn? Waa raacsantihiin, ma diidi kartiin, mana diidaysin. Waxay leedahay wayna faragelinayeen. Jubbaland ay farageliso soo ma idaan lahaynina? Haa, waayo wayna ku raaceena. Ciidamadooda gudaha ku jira Soomaaliya dhibaata ay nagu hayeen, haye, waynu ku raacsanahay iyadana. Bal u fiirsada Soomaaliyay, bal dadkaa sida bal qaabka horta qof waliba sida uu waaqica u watuu gob uga gobsan yahay ka kale. Qofka la gola yimaada wax aan gar ahayn oon waaqic ahayn oo gob maaha, wallahi waa inan gumeed, inan gumeed dhalay wey. Markaa laba u qaybsan yahay, ama waa inan gumeed isagu ka bilowday ama isir buu ka keenay aabihii iyo awowgii. Anigu waxaan leeyahay doodayda meel u hel, haddaad iga gar heshana nimanyahow Soomaaliya waana daawanaysaan. Haddii Cali Daacun iyo sumalka iyo samaynta kala ah Cali Xaraare iyo midka Yaasiin meel dhada iyo doqomo fafadhi iyo kuwa ka shaqeeya oo maxaa la hebel ka xaashi iyo ilma adeerayaalow, hadday iga gar helaan, hadday maalin dhaweeda aniga waxaa la siiyey geelii, waa tii aan la yiri ciidamadaha la kala qaado, geelii lama wada qalan, awr baa layga siiyey, meel buu ii joogaa awrkii Daahir Socdaal baa la yidhahdaa, daynulo i daaqaa. Ilma adeerayaalow, nimankaasu haddii waa sharad, hadday nimankaas iga gar helaan awrkaygaas ha loo qalo, Awrkaygaas ha loo qalo hadiyadda lay siiyey ee tolku i siiyey. Haddii ay iga gar helaanna, ilma adeerayaal, iyaga ha lay qalo naftirkooda, ilaan awrkayga ma dhaamaan nimankaasi. Hadday iga gar helaanna, awrkaygii ha loo qalo hadda lay siiyey. Haddaan ka gar helana, ilma adeerayaalow, awrkayga ka qiimo badane, ilma adeerayaalow, ilaan waa saddex noo soo socoto, gar waxba isu celin waayey. Ilma adeerayaga ha lay qalo, awrkaygii u qalmaan. Waxaan rabaa marka doodayda xubin u hela. Waxaan aad difaacaysaan, waxaan aad qabyaaladaynaysaan, war waxani waa qaran. Muqdisho waa caasimad, mas-uuliyad bay u baahan tahay. Kani waa dad dhan oo dhaqan lahoo diin leh. Horay inaan u soconnaan rabnaa, ma doonayna dib inaynu u noqonno. Jaadlayn ma rabno ee batrool aynu qodano iyo kalluun aan dhoofsanaan rabnaa. Waxqabadaan u baahannahay. Qaladka dhacana mas-uuliyadda inay qaadataan rabnaa. Mas-uuliyad in loo helo ma ahan wax caadiya, lagama dhigi karo wax iska caadiya. Lixdii wiile xala dhimatay, kuwa lixdii kaleto sakaraad ah, haddii lay ku ron yahay, maaragtay, ii sheeg. Tan waxaan rabaa tan aan usoo dhaadhaco. Waxaan u baahanahay inaad ii baddanaan leenahay anagu. Kenya waxaynu ku dareernay sababaheedii way cad yihiin oo mugdi kuma jiro, lagama doodi karo. Baddeen iyagoo dhul naga haystay, anyaanyuufnimadeena iyo isqabqabsigeenni iyo haddii lay ku ron yahay ha kasoo bilaabato kursi jacaylkii Maxamed Siyaad Barre iyo qoladii kale ee Kenya Etoobiya gashay, waxoo dhanba waxaa keenay danaysiga gaarka ah. Kursiga committed, kursiga committed iyo dan guudna isma soo galaan, isma hee soo galaan, iyaga isgubaya. Waa qabiil iyo qaran. Waxaan rabaa marka waxaad ii sheegta waa daba iyo gaas. Waxaad ii sheegtaan oo aan idinkula doodaya oo aan leeyaho taydu waaqici ku tahay. Haddaad waaqici soo dhigan kartaan ummadda Soomaaliyeed gar dhigto, waxaan leeyahay warnimayo nimanka halay qalo. Haddii kalena awrkayga, haddii ay garaalina awrkayga halay qalo. Wacdalay wacd rasuul, harkii baan qalayaa harkii. Hadda haddii ay noqotona Soomaalida dayga ay xataa mooyaane, waa in idinka lay kiimbiraya wacdalan awr dhaaminay. Haddaad intaa garan weydaan, waxaan rabaa marka doodaydan meelaha loo helo. War Kenya waxaan ku dirirnay waa cad yihiin. War baddeeniyaan ku dirirnay, war faragelinaan ku dirirnay, war xuduuddii ay jeexayeen baynu ku dirirnay, war birihii iyo siligii baynu ku dirirnay. Waa idinku raacsanaa, intaa idinku raacay, waa idiin daayey. Haddaday waa idiin daayey. Etoobiya gacla waa idiin daayey, waa idinku raacay. Etoobiya maxay tahay? Jabuuti ay naga xigtaa. Anaa isla sida qof waalan baan idinla dhaqmayaho, xumahaan idinku raacaya iyo waaqici la-aanta baan xoogaa idinku raacaya. Jabuuti Israa'iil ay nooga shishaysaa, Eritreyana waa ilma habreedeen, Itoobiyana waa ilma adeer, ilma adeeraan nahay iyadana. Waa idinku raacay. Bal hadda waalida haddaan idinku raacay si aan garta, si aan wax un idin siiyo adinka. Intaa markaan intaa yidhahdo, hadda markaan sidaa lahay, Farmaajaan la hadlayaa, anyaanyufkiisaan la hadlayaa, waxa taageeraan la hadlayaa, waxa ku hareeraysan baan la hadlayaa, ummaddii Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ogaada, ma aha keliya anyaanyufkan keliya la hadli maayo. Intaan aan la hadlayo arrinkaygana meel saartaan baan doonaya, oo dood macquul ah oo loo qaateen ah oo waaqic ah oo miirqab ah oo dadka qancin karta in la keeno. Waa dan guud waxaan ka hadlayaa, dan gaar ah shuqul kuma lihi ayada. Intaanaan ogolaada in Jabuuti shisheeye tahay, in Eritrea sokeeye tahay, in Etoobiya dad noo xigto, inay Kenya tahay midda shisheeyaha noo ah, waa idinku raacsanaa. Laakiin waxaan rabaa tan inaad u heshaan, tan waa inaad u heshaan loo qaateen. Maxay tahay tani? Annaga iyo Kenya kala soconnay, baddeenii bay qaateen, maxkamad bay taallaa. Intay maxkamadda tiilay baddani, inta meelood oo ay mareen oo baddan in laga soo qaado Heeg wayna wada ogeen ICJ. Inta meelood oo ay u mareen, maxay heshiiskooda inaga doonayaan walaalayaal? Ma waxay inaga doonayeen ma batroolaan ka xirnay oo ay lahaayeen batroolkaa noo fureen oo sidaasay doonayeen in loo heshiiyo? Ma hub baynu iibinaa oo dowlad hub iibisa sida Maraykan oo kale aynu nahayoo ma cunaqabateyn baynu ku hayna? Hub baynu malaa ka iibin weyno dee. Maxaa nagula dhexdhexaadinaya? Waa maxay waxay dhexdhexaadkeena? Danta inaga leedahay maxay ahayd? Waa in baddaa laga soo celiyo keliya Heeg. Ma muran baa ka taagan ilmadeer? Soo intaa ma ahayn. Jaadka, war jaadku macnaa lama laha. War waa dictator ninka meesha haysta, ayaga dhamaa wada dictator. War dad uma naxaan keliya, laakiin waxani waa wax weyn.
Dhaqaalo badan baa ka galay, waxay niibay maal gashadeen sida inay anagu aynaan ka daba imanayn oo kaleeto. Ayagu waa baddaas waxa ay rabeen in la soo celiyey. Waxaan rabaa marka safaaraddiiyaan erinay, marka xiriirkii meeshii ugu dambaysay baanu gaaray. Labada meelood oo ugu dambaysa ee laysla gaaray isku xiga waa kow safaaradaha la kala qaato, labana waa dagaal. Waa meelaha ugu dambaysa ee xiriir xumaaday uu gaaro. Wadamo xataa waxaa jira iyagoo isdilaya safaaradaha aan safaaradaha kala qaadana jira, inaad ogtihiin kale mooyaane. Laakiin waa labada meelood, labada darajo ee darajooyinka marka laga soo bilaabo jaranjarada dhulka, meesha ugu sarreysa, labada jaranjaro isku xigta ugu sarreysahay waa safaarad kala qaadasho iyo dee xabad laysku rido. Waxaan rabaa marka safaaraddoodiyaan, safaaraddeenniyaan ka soo ceshanay, safiirkoodina waa u dirnay, meeshii ugu dambaysan gaar. Waxaan rabaa marka waa idin la ogolaa in safaaradihii laysu celiyay haddana oo xiriirkii lasoo celiyey oo waa la heshiiyaa, waa is ogolaa oo idinla ogolaa. Haddana sidaan idinla ogolaaday 4ta sano inay weli Farmaajo oo 4ta sano ku jira waa idinla ogolaaday. Waxaan idinla ogolaaday inay Jabuuti ay shisheeye tahay. Waxaan idinla ogolaaday inay muxua Etoobiya ehel iyo walaal aan nahay. Waxaan idinla ogolaaday intaasoo dhan baan idinla ogolaaday. Bal intaan ogolaaday bal yaabkaan idinla ogolaaday, intaa aad leedihiin baan idinla ogolaaday. Waxaan rabaa safaaradihii la kala qaaday in la heshiiyaan ogolahay, laakiin heshiisku sidii colaadii safaaradaha loo kala qaatay uu sababta u lahaa ayuu heshiiskuna sabab leeyahy. Maxaa u sababa? Firi, colaadii iyo safaarada kala qaadadkii wuxuu lahaa sabab buu lahaa, way caddayd oo waad anigii soo maray haddaba badda iyo faragelintii iyo wixii sabab bay lahayd, sabab baa loo kala qaatay. Waa maxay sababta heshiisku? Yaa ii sheegi karaa? Wax kale iga dhaaf. Warramada hore waxa ii birbiraya de ii qala macal Farmaajo halay qalo, ya halay qala waxan adeer haa umasaki hooyo qaran. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahow ilmahaaga badbaadi. Adigu fara badan anigu ma haddaa ma anigu waxaan ahay bulaacad meel ku taallo bakti walba lagu ridan waxba maya oran. Ya anigu wixii xunna mid diidaana mid diida, wixii xun wixii fiicanna ogolaadaana farabadanida. Yacni shalna soo adiga Farmaajo taageerayay way mugsanta. Anigu ma bulaacad baan ahay tahliisha lagu shubo oo saliidda lagu shubo oo saxarada lagu shubo oo halka ma bulaacad baan ahay sida idinka oo kale? Anigu waxaan ahay qof gob ah oo dhaqan leh oo diin leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo dalkan iska leh oo xumahana u diida samahana loo qaateen kun u dhadhamo waxaan loo qaatanahayna diida. Aad baan Maxamed Rashiid ku salaamay. Waxaan rabaa marka iyo Khadiijo aadan ku salaam walaal. Waxaan rabaa war waxa waa in sabab loo helo. War xiriirkan war maxaa, war ma badiyaa soo noqotay oo ma waxay yidhahdeen baddii Soomaaliyeed farahan ka qaada? Waa sax, waa xal, wayna wanaagsan tahay oo waa markaa waa heshiinaynaa. War ma faragelintii bay inaga daayeenoo haddii lay kuu ronya mase arrinku la jiifiyaan Cabdijanaan waa mujrim iyo haddana waa mujaahid, ma sidiiba wuxuyo dana gaara iyo qabiil wey? Waa arrin qabiil, qaranniman ka hadlaya anigu. Qabiil de waxaan qabiilkaad ka hadlaysan anigu ka hadli maayo. Taasi waa idinka idiin gaartaa ficii tuugnimo iyo anyaanyufnimo iyo cayayaannimo iyo haddii lay kuu roon yahay ma rabo dhinacaa. Anigu anyaanyufnimadiina idinlama qaadi karo. Waxaan doonayaa hadal gobeed, garawsho gobeed, waaqic gobeed, macquul gobeed oo caqli ku dhisan. Soomaali maxaad igu qancinaysaa? Aniga anigu isku qabiil aniga adigu muhiime ilaa aniga adigu xaarka islama cunee. Waxaan rabaa in aan waxaan wada leenahay baa darhay inaan taa ka wada hadalo, inaan taa soo hordhigno. Aniga waa inaad ii sheegtaa wixii xiriirka sababtii soo celisaa lay sheego. Intaa aan Kenya ka diidanin ee ay intaad ogeydeen oo guri ay u martay intaad inta gogolood IGAD, Midowga Africa, Haddii lay kuu roon yahay, muxuu ahaa, isheeg, Jumciyadda Qormaha ka dhaxaysa, meel aanay marin sida madaxweyne walba ay u tagaan isku dayayeen in aan annagu wax isla meel dhigno. Maxay tahay oo aan intaa diidanayn waxa soo celiyey hadda ee meeshii ka baxay? Maxay tahay? Maxayse naga rabtay iyadoo awal ay rabtay inaan heshiino, meel wax wada dhigano, safaaradaha inaan xiriirkeena saxno? Maxay u rabtay xiriirkeena saxno? Waxay rabtaa gal inaan baddi ka soo celino meeshii, ma bad inaan inagu baddi ka soo celino ilaa go'aan laga gaaro oo maxkamad. Waxaa dharka dhahaya maxkamaday taallaa, waa runa, maxkamaday taallaa, laakiin waxaa laga soo celin karaa ilaa go'aanku dhaco ee buriska lagu dhufto ee la yidhahdaa qoladaasaa loo xukumay. Thank you very much, Maxamed Rashiid. Annagaa anaa aqaano idin sheegay sumaydaan garan. Wallaahi baysan sabab carar iisoo qora, iisoo qora qoladan, qoladii anyaanyufka iisoo qorta wixii sababtu waxa ay tahay lay sheego. Waxaa noo soo baxay ee aan uga noqon karno nimankan diidanaanta aan diidanayn ee safaaradda uga maarata haddii lay kuu roon yahay safaaradeenna aan uga soo qaadanay, iyagana safaaradooda ugu diriray, wixii kalifay waynu naqaanaa. Ee wixii bedelaha lay sheego. Khayre ma aha, waxay ku leedahay firi anyaanyufku sidiisa. Anigu markaan anyaanyuf, horta anyaanyuf maxaa tahay? Anyaanyuf waxaa la yidhahdaa caloolayda barkeed iyo wadnaha, sambabaha barkiis iyo sambabaha la tuura iyo qanjirada iyo cidiyaha xoolaha iyo waxaas un meelaha iskula daadsan marata iyo uuska iyo waxaas. Uus ma noola mana dhalan. Waxa qof dhintay oo aan noolayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cabdi Cali, ma doonayo inaan la sheekaysto qof aan dhalan ama dhintay. Waa anyaanyufka cawaanta iyo facootuugu, caqli ma laha. Bal waxaan su-aashaan weydiiyey day Khayre markii la eriyey. War Khayre, Ilaahay qaadirka ahaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh in Khayre iyo Farmaajo ay culoobaan. Rabbi baa wallaahi mahaddaa iska leh, Ilaahay baa soo waxaana nooma qarsoonaadeen, soo waxaan go'a kuma dadeen yah, soo maanta cawradii ma aragno iyo say u taallo. Farma Khayre, qofku wuxuu qaawanaadaa markuu dharka dhigo. Khayre dharkii Farmaajo ahaa, waana alla mahadii inay kala tagaanoona Farmaajo ogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Rabbi baan uga mahad celinaya, uqsimu billaahi alcadiim. Ilaahay nasiib ummadda Soomaaliyeed ay lahayd weeye, waa u qarsoonaan lahaa tuugaasi khaa'inkaas. Sooma baxdeen qaadalaynta qaadka uu soo dejiyey iyo masuq maasuqa iyo boggaan dhulka ku haynaa iyo beerka sagxaddan jiifnaa iyo haddii la ku royahay dilalkan qorshaysan iyo hooggan iyo ba'an. Waxaa ku jira Cabdi Dheere Cali, waxaa ku jira Farmaajo wuxuu yahay maynaan aqoon. Farmaajo wuxuu galo iyo wuxuu gudo maynaan ogeyn. Shaqayahan nin bilo ah wixii kaa jira, waxaan islahay ninka meesha kala wada hago waa isaga. Sagxaddan beerka ku haynaa maxaa keenay? Ilaan maynaan maqli jirin. Ya ii sheeg, dilalkan qorshaysan ee joogtada maxaa keenay? Ilaan waxaad ogeyd baa laga soo maray, sidaan heerkan gaarina waa ogeydeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wareedhe, kala baxu in la kala baxo oo wax caddaadaan. Waxay yidhahdaan reer Muduggu, waxay yidhahdaan xaajo haddaan sida daba ari loo faydin ma fayooba. Adeer uga calaya waxaa laba inay way kac noqdaan oo lays barto. Ninku markuu meesha ka tagaa la ogaadaa kan kale wuxuu yahay. Cabdidheere Cali, labadaba saaxiibaa la tahay. Waa saaxiibtinimadaada ka hadli mayno, yaa fiican iyo waa xun ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Khayre. Ilaahay baan horta Ilaahay baa Farmaajo iyo Khayre isku diray, shaydaana isku diray anuu dhihi maayo, sababtoo waxaa isku diray horta danahooda isku diray siyaasadeed. Laakiin way inoo fiicnayd inaan midna noo qarsoonaan, nin waliba waxqabadkiisa inuu muuqdo. Waa nin Soomaaliya, mid walba waa siyaasi. Waxa beriya noo beriya dadku waxay leeyihiin mustaqbal siyaasadeed baa mid walba leeyihi, ujeeduu leeyihi. Inaan kala baranno waa kaa qaaday walaal Cabdow. Waxaan rabaa inaan kala ogaanahay, waa noo muhiim. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waagii inoo sheegay, ma xasuutaa, inuu waddanka intaa joogo, inuu intaa difaacayay, inuu intaa jab iyo hoog soo maray, inuu aqoontiisa u kordhiyey, inuu daacad yahay, inuusan masuq maasuqaysta ahayn. Abuu ma imaanino.
Maxaa dhacay markaas kadib? Farmaajo annagoo waalan oo nimankii Shariif iyo la dagaalsan, Cabdiweli Gaas iyo haddii lay ku roy ninkii la odhan jiray in Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh, maaragtay musuq maasuqiisa iyo waxay dug noo soo yiri. Waa haahaabanay. Haahaabta waa loo baahnaa in banka Carafaad laysla yimaado oo banaankaas aan ku daawano nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Khayrana wuxuu ahaa nin layrka inoo damiyey, inoo qariyey. Ninkan hadda fiiri, qofka cawradiisu markii uu isqaawiyo ee dharka uu dhigaa la arkaa, intuu dhar gashan yahay ma arki kartid. Marka anigu waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii in Farmaajo iyo Khayra wallahi ay kala tagaan, waayo mustaqbalkeenna dambe ee siyaasadeed bay dan u tahay. Khayra mar bay miyaa siyaasad? Farmaajo mar bay miyaa siyaasad? Waa rabaan. Xasan Sheekh waa rabiyaa, Shariif waa rabiyaa, nin walba kaan anagu rabna iyo kaan diidayna intuba way wada rabaan inayna hogaamiyaanay rabaan. Marka inay noo kala caddaadaan nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa u baahnay. Ilaahay baa kala wada. Laakiin su-aasha meesha taagnayd anigu hadda ka hadlayay kuma saabsanayn anyaanyufkan jawaab lahaynoo jawaabtooda waxay tahay markay Khayra la eriyeen hindhiso iyo dhareer. Waxaan rabaa, maxaa la dhahdaa, Dhaqane Xasan Dhaqane uu ka wadiyaa anu maleeha Khayre daraaddiis. Anigu waxaad i weydiisay jawaab baan u heli karaa ee waxaan ku weydiiyey jawaab u hel. Anigu haddaad Khayre wax iga weydiiso jawaab baan kuu heli karaa. Carar anyaanyufo, carar ficiituugo, carar haddii lay kuu roon yahay cawaanow, carar jawaab u hel waxaan ku weydiiyo. Anigu wax walba ood i weydiiso jawaab baan u heli karaa. Waxaa la rabaa hay xugminin, laakiin su-aal iga weydii. Weliba markay Rabadaan ku dhamaado beri ama saada mata ku xigtaa waa soo qaban doonaa dadka. Haddaan dad badan ku rabay waayo ya hooyaday 150 geela iyo 10 fardaa lagama bixin, wale iyo 11 lagama bixin ee gabayee lagama tirin. Guga jira gadaal loo xoriyo sooyil gulucley, laba jirana guud bulumbuliyo habarta gaargaaray, saddex jire waraaq loo diriyo wagarada loo dhuujay, afar jire afartama rag loo orod. Sidaa looma daadihin ee awowgay looma geyn hooyaday dhalay. Anaa anyaanyufa waxaan la weel ahay anyaanyufka iyo ficiituuga iyo haddii lay ku rooya cawaanta, kuwaasaan la weel ahayoo masaafo iyo habar la boobay iyo mid balaayeysanaa si kale laygu dhalay. Haddaan rag jeedi waayo ee waa noo labada Shawaal ama rashdad Rabadaan, rashdad Rabadaan, Shawaal, Rabadaan, Shawaal, ha waa noo Shawaal, waa bisha soo socota, waa marka uu dhamaado Rabadaanku. Aan su-aala iska weydiino. Waxaanse u baahanahay su-aasha aad i weydiiso haddaan jawaab u waayo anaan waaqic ku socon ee adigu jawaab ha waayin. Waxaan ku weydiiyo adiga jawaabto. War hadalka soo kalama cadda. Su-aalaan isku weydiinin, waa doodaynaa. Waaqica qofka haysta oo wax liba ogaana. Hadda dhaqanow, sida xaafadii aad kusoo kortay oo kale inaad xoogaa inaad adiga hooyadaana barto iyo sidaad ku dhalatay qasab maaha. Inaadna tirahdo anigu aqal akhlaaqla kuma korin, inaad halkaa ka caytanto, inaad hooyaday iyo ka sheekayso, waxaasi hadda muhiim ma ahan. Alla qaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Anigu haybarin hooyada iyo xaafadiinu sida ay ahaydoo ha igaga sheekaynin hooyadaa noocay ahayd. Gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midkii au ka soo go'ay. Warzina laygu dhalay aniga ha iiga sheekaynin. Anigu waxaan kaala hadlay belajiisa waa ku salaamay. Anigu waxaan kaala hadlay loo qaateen iyo wax dalkeena ku saabsane. Anigu inaad hooyadaa iiga sheekayso iyo sidaad ku dhalatay iyo dhaqanka xaafadiina iyo inaad ii xaqiijiso qofku hooyaday qacdaasay ahayd maaha macnaheedu. Gudabaas sababay haddeeta waxaan idinku iri wax waliba ifafaallay leeyihin, wax waliba waxay leeyihiin jaah lagu garto iyo dhaqan lagu garto. Hada xoolaha waxaa lagu gartaa cida, Xooluhu waxay isku afgartaan urta. Waxay isku qofka zikita iyo si kale ku dhashana waxaa lagu yaqaanaa xaafadda uu ku koray habka looga dhaqmo. Xaafaddana waxaa ka soo baxa hadba waxaa looga firi xaafad aan fiicnayn. Waa garan kartaa ilmuhu markuu kusoo akhlaaqiyan, idaabiyan, dabeetana xaggee ugu soo horeysa gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgelo duqeytida midkii au kasoo go'ay aw hadduu sheekh hadduu wax fiican ku dhashay weeye macnaheed. Marka dee wax iska noocaasa hadda maba ahaynba inaan kusii talax tago, laakiin wax waliba waxay leeyihin wax lagu garto oo loogu abtirin karo oo macnaheedu muxuu yahay? Waa idin sheego, colaaddu waxay leedahay ifafaalle iyo sabab. Nabaddu waxay leedahay ifafaalle iyo sabab. Garacnimadu waxay leedahay ifafaalle iyo sabab. Koriinshaha guriga aad ka timaado adaa lagaa fahmaa. Been, ayaanyufnimo, akhlaaq xumo, oday maagis, hooyaday saasay ahayd oo saasaan ku koray buu qofku ku leeyahay, isagaa ku faraya. Marka ifafaalla isaga caddaynaya, qasab maa qofku inuu kuu sheego hooyaday saasay ahayd ku yidhahdo. Marka waxaan leeyahay ma doonayaba de inaan jaldii meeri ayaa saacadan inaan iskula rafano xaafadda banaan, maxaa gurigeeda banaankiisa iyo aan kusoo noqdo halkayga. Wareedhahaya, baddeenii waad aragtaan halka ay maanta marayso. Ee sow ma aha, Deeqo waa ku salaama baaba, sow maaha inaan u istaagno, inaan u kacno in ay maanta waa maxay waxa dagaal waxa noo diidaya maxay yihiin? In aan dagaalano, waxaan shaydaanka iska saarno iyo luflufkan kuwan luf waxaan duqsigan iyo waxaan aan dhalan ama dhintay. Haddii idin leedahay wuxuu markay dhintaan ficil ma leh, dhaqan ma leh, waxtar ma leh, waxqabad ma leh, muu ma leh, maah ma leh, waxba lagama koobiyo. Ardaydii nimankii hadda le'day, iyadoo aad og tihiin in la joojiyey Shabaabu Shaydaan, wax argagixisada koowaad waxay samayn jirtay daliilkii qarsoonaa ee qorshaysnaa, qaraxyadii rabadaankan rabadaankiisa keliya aan soo qaadano. Wallaahi hal qarax baa dhacay oo isaga la qarxiyey rabadaankii. Waxaa la yidhahdaa rabadaankii nabadda. Bishaan meeqaa dhimatay hadda intay socoto? Imise ciidan halalay daada dadkii iska qaadanaya. Mas-uuliyad darrada noocaas ah maydna ma qaadi karo, maydna ma qaadi karo. Qofaan dhalanna oo calool ku jira ama aan weli caloolba gelina ma qaadi kariyo. Ma ogolaan karnaa? Ma ogolaan karnaa? Ma ogolaan karnaa? Mahee ogolaan karnaa mayd iyo waxaan dhalan in aan mas-uuliyad ka sugno? Ma qaadi karnaa? Ma u joogi karnaa? Waynu aragnaaye. Umazaki hooyo qaran waxay ku leedahay ICJ way qaada dacwadaas, wayna xirtay. Dadku marka ay ma raba inaan haddana kusii talax tago. Markii la geeyey maxkamadda ee maxkamaddu qaabishay, waxay aaminsan tahay, waxay ogoshahay in la soo celin kara. Markii laga dooday na waxay aaminsan tahay inaan la soo celin karin ilaa go'aan ku dhaco, ilaa go'aan ku dhaco oo ay sheegaan oo ciddaasaale ay yihiin waa laga soo qaadan karaa. Waana waxa maanta hadda yaalla, waa waxa Qadar wado dalaalka, wax kalena maa. Baddeenii baa la doonaya in kursi lagu iibsado. Oo wallaahi haddaan idiin sababay, baddeenii dabadhilif baa inoo yimi, wixii hore oo dhan yur yiri, aan dhaqan lahayn oo aan xishood lahayn oon waxba dhowran oo dal iyo dadba iibsanay, xashiqa waxaan lahayn, naago iibsadaan lahayn. War waxaan kan midaan ragna daynayn, caruurna diinayn. Axmed Cadi Qalinle wuxuu yidhi hooyo adna aad cayday, Adna hooyo, hooyo adna waa qof dumara. Hadda adigu dumarka, kuwa dumarka intay kufsadaan haddana yidhaahda ha loo dhiso ninkii kufsaday, haddana dumaraan u doodaynaa yidhaahda, anigu mabaadidaas ma aaminsan. Waa qodobka koowaad wey anyaanyuf. Waxaan aaminsanahay dumarkeennu in ay la qiima yihiin ragga Soomaaliyeed, waayo Ilaahay anagu kama dhaqan fiicnin, kama sharaf badnin, kama garasho fogin. Isagoo yani Ilaahay baan ka caqli badannahay oo dadban oo aadan fahmi karin waayo waxaad ku hadlaysaa, oo macnaheedu uu yahay dumarku hadday khaldan yihiin lagama hadli karo. Maadaa Ilaahay ka dhaqan fiican, waana dhaqan fiican aad aaminsanta. Ilaahay ma xisaabiye miyaa dumarka? Wuxuu ka dhigaa lo, markaasuu yidhahda waa dumaro, dembigooda lama qorayo ee iska dhaafa. Ma waxaa Ilaahay yidhahdaa waa dumare cadaabta hala wada geeyo, tooda xun iyo tooda fiican? Ma adiga oo aan intaaba kala garan karin baa aniga wax ii sheegaya? Dumarkeenna waxaad aaminsan tahay in la kufsado, qofkii kufsadana lagu mehriyo, in il laga rido, isha ninka ka ridana la yidhahdo cayn xun ninkeeda qaatee ku tag adigu, in la simo mideeda dhaqanka iyo diinka dhowrta iyo kuwa anyaanyufka ahee wax ka dhalayba aan la aqoon ee uun habeen walba ya dhaqankuna diiday, diintuna diiday. Mase Ilaahay wuxuu sameeyaa, firi, Ilaahay wuxuu sameeyaa gabadha aan guursan hadday macsiyeysato iyo wiilka aan guursan hadduu macsiyeysto, jald in la karbasho. Maxaa la odhan waayo waa gabar iska daaya? Muxuu Ilaahay u xisaabinaya? Ma adigoo anyaanyufa baa Ilaahay caqli dhaama? Ma adigoo anyaanyufa ayaa raba inaad ismaana oga kaaga darna si dadban ugu jiraa anyaanyuf fooqol anyaanyuf. Waxaan rabaa anyaanyuf cad hilibaana maahan caqli, waayo waxaan bislayn. Qofkuna hadduusan bislayn si aad loo dhadhamiyaba lama yaqaana. Carabna waa dhadhamiyo, cunuhu sheega cadka u liqayo, waa un iska abtirsiinya aabe. Marka nina aabihii looma dhaamo iyo dhiiggiisi iyo dhuuxiisi iyo dhaqankiisii. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo haddana wax yar aan ku tuso. Maadaama Ilaahay xisaabinayo, maxaad ugu xisaabin weyda Ilahay? Maadaama uu xisaabinayo oo rasuulka Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu usoo dhiibay oo maaratay, ma rasuulkeed ka caqli badan tahay rasuulka uu ku reedkuday? Ma adigaa ka dhaqan fiican diinteenna? Ilan diin ma haysatid oo ayaan yufaatahay awoodaad ku qaadataa ma lihidi. Qofku waa inuu caqli iyo awood uu ku qaata u helaa. Adna Aadan ma muslina mase waa gaal? Yaa ii sheegi kara? Naagtii inta shirsatay khaniisiinta iskugu kaysatay Belgium, Soomaalida ku caayeysay makhaaniid iyo lesbian bay wallahi isu keensatay, dad Islaam ah Soomaali la ku caayeysay. Laba qolaa tiri waa Arabo. Maxaa la sameeyey? Waa la qabiileynaya. War dhaqan baynu inagu leenahay, dhaqankeenu iyo dumarkeenu waa kuwa dhowrsan. Ragga geedaha iskugu imanayaan lama keeno. Raggu geedaha iskugu imanayaan ee garcasta iskugu imanayso, dhaqankaa anigu meel ma keeno. Orodoo reer koonfurka la dood yaa saana isula tukanaa. Sideen soo annagaan weysada kala jebinayna? Dhaqankii Soomaalidu miyaanu meeshaa baabac ku noqon? Qolaa waxay jirta inay Faarax Nuur inay ugu bedelaan oo ay yidhahdeen Arabow kaa taasaa idinka dhalatay oo Faarax Nuur idiin bedeshay. Heel bay u baahan yihiin Arab, markaasoo kale waana u heelayay. Munaafaqada iyo doqonnimada iyo liidnimadana iyagana u qaadi maayo, anaa uga wakiila, anigaa uga wakiila. Haddaad doonteen lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta laydin jiro, rag yahow lugaha meermeersha. Arab anaa u mas-uula, anaa dhaq, anay ehele iyihiin, anaa lama rabo, laysuma dhigi karo. Sabaaxad yaroo nacasnimo oo lina habarinimo hogaamin karto. Dhaqanna nooma aha in aynu ka dhigano garwadeen habar. Talabaad waxaad leedahay hooyad cayda iyo maxay dhashay? Ii sheeg. Hooya qofkii wax dhalaa hadii la yidhaha layd ya bal waxay dhashay ii sheeg. Anagala tag inaan intaa waxaan doonaya keliya inaan ku caddeeyo. Anigu hooyada fiicanna waxaan leeyahay hooya macaan. Adna Aadan iyo Ayaan Xirsina waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxna iskuguma kay darsanaa. Haddii dhaqanka noocaasa aad leedahayna kala dhaqan baynuna. Haddii diintaadu ay sidaa aqbashayna Diinteedu taama ogolo, way kala saartayo wanaag iyo xumaan ragga siday u kala leeyihiin, dumarka u kala leeyihiin, aana ku qadarinaya hablaha. Anigu hadda kamana iman xaafad cabsi cabsiyeedo, hooyaday lama xaman jirin, walaashay lama xaman, cid kale ku darsa isma lihi. Haddii adiga lagu aad dhibaataysan tahay oo xaafadiina xan badani ka jirto oo aad doonaysa hashaada candhada leh inaad wax ku dhex darsato, aday kuu taallaahe, ha igu dhex darsanin. Waxaaga nasiibkaas kaasaad u heshay. Anigana hooyaday dugsi qur-aanay waxay ka dhigtaa qur-aan, walaashay tabtoo kale wallaahi xakiimo socdaan. Qof isku kalsoonanay, kalsooni darradaada iyo cabsi cabsidaada iyo xanta xaafadaada iyo hashaadan cadhada leh dumarka Soomaaliyeed ha ku dhex darin, ha ku dayin. Anna yeeli maayo. Ilaahayna kama dhaqan fiicnid, aniguna kama dhaqan fiicni. Ma simin dumarka tooda xun iyo tooda xun wuu kala saaray, ragguna siday u kala saaran yihiin sidaasaana lagu qadarinayaa. Aakhirana laguma sinna oo qof walba wuxuu la yimaado leeyahay. Ifkana lagu sinaan maayo oo waxa laysku caayahay waa xumaha, waxa laysku amaanaya waa wanaag. Hooyaa waxa ka sheegtay neecda noocaasa xaafadii neexantu ka taagneed la tag adeer. Anaga leen beri hore anigu dan reecel buurna meelaan u samaysan la qumaya tuur, midda warwareega lagu arko saasaan buurta uga tuurnaa si aysan dhaqanka nooga xumayn, laakiin dad wada dhaqanka ka wada xun yahay. Markii aan weligay wallahi laba kelmadood taas ku kala duwan aan laygu arag. Daa socdo dumarka maxaad u caydaa? War dumar maxaa inta wanaagsanna waa ogola, inta xunna waan diidaya. War iskuma darsana, war iskuma darsana, war cabsi cabsi ma qabo. Day nin baqaya ah sidoo kale dadka ah megaloo kaleeto waa gabdhaha lagu faano, waa dadkaana qaba. Culays kuma dhaqa, waa kala saaray. Mid waxaynu nidhi culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto ciidda wecel. Bal u fiirsada meeshaas, waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Intaa ma la yidhi caynkeedanoo ma celceliso. Markaasuu yidhi ma, bal u fiirso, ma celceliso hadalkoo runta lama cabsoota, ma celceliso, ma celceliso hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso caynkeedan oo kale qur'aankaa caddeeyo la cadaabi maayo. Ilaahay isagaa yidhi qofkii aan eeg hadda xaggii kale umaynaa shaksiyadii bay ka hadlay, shaksiyadeeda qofkii noocaas oo inaan Ilaahay cadaabeyn Ilaahay wuu sheegay. Heestii Ceelbuur waxaynu doonaynaa marka noocaasoo kaletana waanu haysanay. Cabsi cabsida qolada haysee dumarku tooda xun iyo tooda fiican lagama hadlo. Abow adaa cabsi cabsidaas ku haysaa, nasiibaad u heshay, dembi adigu aad gashay maaha, iyadaa gashay. Laakiin dadka ha ku dhex hanaga hadlaynin hablaha, hanaga xumaynin hablaha, hanaga xumaynina. Wixii laysku caayano waa laga cararaa, wixii laysku amaanano waa loo wada cararaa. Ee haddaadan adinku ay jaa dhaqan idiin naqatay, waxaanu idiin hirgashay, hanagu darsanina, biyihiinan wasaqaysan hanagu soo yaacinina, harihiinan cadhadala geela hanooga darina. Hablaha iyagu waa hablo wanaagsane, hablaha naga xumaynina. Intaa un baan leeyahay. Thank you very much. Asi kala caddeey ilaahaan dhaqan dhaamaana. Cawaan waa u malaynayay ee canyaanyuf. Ilaahay anaa ka dhaqan fiican in canyaanyuf dhahayana de waaba ogaay oo waxaan dhalan iyo wax dhinta. Ilahay anaa ka dhaqan fiican, Ilahay anaa ka xukun fiican. Inuu dhahayo canyaanyuf alba waa sugayo, waa waxaa Farmaajo taageeraya, oo waxaa Farmaajo taageeraya iyo maanta oo wax waliba ay cad yihiin oo uusan gar kugu xiri karin, uusan haddaad laba kelmadood markaad tirahdo hadda waxa hadde hendhisyo iyo duuf iyo dharaar buu daadinaya iyo xikmad noocaasa. Waryaare, war golaha waxaad la timaadaan wax gar cunan mi karto oo gobada la imaada. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynaya baddeen wallaahi baysan ahayn waxa miiska yaalahi wax kale waa baddeenni. Waa madilay ku reeya ninkani ma naxo. War maantay ugu dhowda ee intaana dhowta Kenya heshiisyaal lala galay aysan dhicin. War waxaan aynu isdhaafino iyo canyaanyufkan. War waxaan war dagaal laga maarmi maayo, wallaahan laga maarmay oo bilahi inaan laga maarmay. Ee intay dowlad kale oo loo xukumay waxayni intaynu geli lahayn kanaa noogu dhawo ogeyno. Ismaaciil iyo Jacfar Iyo John iyo Saney maalintay meesha soo istaageen waa la ogaa wixii ka dhacay iyo baryadii iyo haddii lay kuu rooyahay ayaanyuufnimadii ka dhacday. Intaasaa tabartiisuna la eg tahay maanta. War ilma adeerayaalow, si aan dalka iyo dadkan baaba'aya iyo dalkan laga dalaalayo, baddan laga dalaalayo iyo dadkan daadadku qaadayaan, war wax dadka si loogu sameeyo mas-uuliyiin hogaamisa, war waxaan aan cagta marino. Hadhowtaan buuriyada waa layska gooyaa, hadhowtana dhiig joojin baa lagu sameeyaa, dhiigga wuu iska joojinaynaye. War waxaan isla dadkii u qaybiyey oo waad arkaysaa qabyaalad buu dadkii ku qaybiyey, waa idinka arkaya. Wuxuu doonayaa shalay, wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu u jawaabo ina Odowa. Markaasuu yidhi in dowladda qabyaalad lagu magacaabo. Yaa qabyaalad keenay? Mujrimkii mujaahidka ah ayay u timid. Aaway ninkii shalay dad dalka soo weerarayay? Sow Villa Soomaaliya kulama degana? Aaway haddii lay kuu ron yahay, muxuu ahaa, ii sheeg, dabadhilifnimadii la sheegay? Waa maxay jaadkan dadkii inta laga joojiyay adigu aad soo dejinayso? Waa maxay islaamahan aad boobayso? Iyo haddii lay kuu ron yahay, yaa qabyaalad keenay? Biixi muxuu meesha ka qabanaya? Imise safiir baa Mariixaan leeyahay ama Dhulmaanta leeyahay? Ii sheeg. Murusada hal safiiruu leeyahay. Ilaahay wejigiisa la badiisha, ilaahay weji, ilaah Xasan Cali Khayre adaa dhaafiya meesha, ilaah adaan dhaaf. Oo maxaan ka wadaa? Waxaanaa noo hadoodilnaan lahaa, waxan ayaa noo hadoodilnaan lahaa. Markaasaa meeshaas abeesa noogu qarsoonaan lahay. Laakiin hadda maradii fayday waatan ariska jir. Kuwaa waxay igu yidhahdaan seedigaa aad ka leexan weyday, seedigaa baad ka leexan weyday. Waa iska mogtahay qofku hadduu qofku dadkana waa idin sheegay, qofku hadduu dhintay ama uusan dhalin wax baa ka suurtoobaya, gartiisa sii akrin maayo. Farmaajo gabar buu iga guursaday, dal igama guursan. Feri waxaan ka wada hadlaynaa maaha gabadhii iga guursaday, maaha, iskuma haysana gabadhii. Waa sidaan u bixiyey, waa siduu iiga guursaday, xidid baynu ku nahay, taasi waa gooni, laakiin dal igama guursan. Waxa aan ka hadlayaahina waa dalka. Dalku seedi male, dalku xidid male, dalku dowlad unbuu yeelan karaa iyo cid dhaqda. Anyaanyuf fooqal anyaanyuf ficiitog ibn alcawaan abtirsiinyo fiicana ma wax dhintayba? Abtirsiinyo fiicana ma waxaan dhalanba? Ya Anyaanyuf ibni Ficiitog ibnu Anyaan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa magaciisa? Ya abtirsiinyadiisa Cawaan ibnu Ficiitog binu Anyaanyuf. Cadaymaha waxaan hadda seedigaa baad ka weecan weyday. Seediga waa run, seedigay waaye, seedigay ha ahaadee, maxaynu ku xididnay? Ma dalaa lagu xididaa? War gabar baynu ku xididnay, gabadhii waa qabiyaa, caruuray u dhashay, ixtiraam bay naga mudan tahay. Dhinacaas waa sida xidid baynu ku nahay, laakiin dal kulama xididana lagu Farmaajo. Waxaan ku wada hadlaynaa waa dal iyo dowlad, dal iyo dowladna laguma xidido. Waxa saxa uu ku yahayna 4 sannadood uu haysto, afartii sannadood anigii taageeray. Xidid ma ahan, xididnimo iyo seedinimo. Soomaalida ninka ugu xididka fiican yaa lagu sheegaa? Soomaalida ii sheega, yaa ugu xidid fiican la yidhahda? Sayid Cabdullahi Xasan muxuu yidhi? Seedi iyo saaxiib. Murusado ka waran markii muxuu yidhi? Seedi iyo saaxiib uddaa. Waa run, Soomaalida oo dhan waa ixtiraam kale oo xididka ixtiraamta, laakiin number one yaa igu haystaa? Yaa arkay weli xididka waa Murusadaad tirahdeen? Waxaad tirahdeen gabadha Murusadaad sheegaysaane. Waxaan idin weydiinayaa su-aal: yaa weli arkay? Rabbi baan idinku dheershay, yaa weli arkay laba shay? Yaa arkay ilmo Murusade u reeabtiya, qabiilkay doonaan ha noqdeen, Daarood ha noqdeen, Hawiye ha noqdeen, ha noqdeen Gadabuurse ha noqdeen, Ciise ha noqdeen, Gibilcad ha noqdeen, Rahan Weyn ha noqdeen, wareerkay doonaan ha noqdeenoo Soomaaliya? Yaa weli arkay ilmahaas oo reer abti u Murusade u yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina aan raadinna raadiya. Hadda ma rabo yaa Yurub iyo markii la yimid iyo qurbaha iyo ma sheegayo, ma sheegayo dhinacaas, ma sheegayo. Waxaan ka hadlayaa qof mathalan 30 jir ah oo kaleeto, ilmo Gadabuursiya ama Ciise ah ama Daarood ah ama Isaaq ah ama Raxan Weyn ah ama Gibilcad ah, Soomaali oo dhan qabiilku doonaha ka noqdo, ilmahaasi oo hooyadii Murusado tahay oo aabbihii dhintay ama hooyadii iyo aabbihii kala tageen, Oo reer adeerkii korsadeen iisoo hela. Wallaahi iyo bilah, raadiya ee iisoo hela. Qabiilka Soomaaliyeed ee la waaba Yuhuud waa kuwaas. Ilmaha annagoo aan dhalno, wallaahi baynaan ogolaan in reerku kala korsadaan hadday qabiil noqoto, waa dhaqan. Laakiin mid ogow, war doqonow, war anyaanyifow, war ninka la yidhahdo diligo, ninka abtirsanyada leh aan u bixiyey Cawaan ibna Ficiituug ibnu Canyaanyifow, laguma xidido dal, laguma xidido dowladnimona, laguma xidido dumarkaa lagu xididaa. Gabadha Farmaajo iga qabana waa seedigayo, gabarh buu iga guursadayo, gabadhii iskuma haysano, gabadhii maaha waxaan ka wada hadlayno, gabadheen maaha dhaqankeed yuu xumeeye maahano, wuu dilay maahano, waan ha ii furo maahano, waxaa maaha waxaynu ka wada hadlaynaa. Taasaan xidid ku ahayn, laakiin dalka iyo dowladnimada xidid kuma ahayn, kumaynaan xididin. Kan waa wada leenna soo amaad gal. Hadda dadkaa doqon tahay ka soo qaad, haddii maanta iyaga iyo seedi 100 seediyadooda hadday ri isku qabsadaan, ri ugamay tageen. Yah, hadday maqaayad yar adigu keedetolahayo kuwa yidhahda maarata waa seediga, hadday disiga seedigii maqaayad ay isku darsadaan oo shirkad yar isku darsadaan oo maqaayad keliya ah, oo uu seedigu maqaayaddaas waxeedii xumeeyo ama boobo, ma samreen. Qofna kuma eedeyno, ma dhehen maxaad seedigaa haddii uu ku boobay aad haddii kula uu xumeeyey, maxaad maaragtay seediga qabsatay, seedigaa waa ka gardanaya la dhihi. War tani ma ahan waxaynu ku xididna ma hadda. Kani waa dal, waana ka weyn yahay seedinimo iyo ri iyo maqaayad waa ka weyn, laakiin garashadii iyo aragtidii iyo bisaylkii baa inta ka ah. Waa seedigay, gabar baynu ku xididnay, gabadhii maaha waxaan isku haysano, ii fur malihi, mar maxaad u disha malihi, maxaad isku qabtaan malihi, taa waynu ku xididnay. Waa kani waa dalkii. Tuug qaran, tuug daleed, tuug ummadeed, dhibaata wade dhinacii qaran wax loogu dul qaadan karaa waanaya. Gabadhii ku dhaqan xumaaday mali xididkii maaha, laakiin waa shaksi Soomaaliyeed oo dhulka dalkan ilale, waa shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul noqday, waxa uu oo dalkaygii u noqday. Waa taas iskuna cafin mayna dee madaxweyntii. Bislaada oo ceerinnimada ka baxa iyo anyaanyuufnimada iyo ficiituugnimada iyo cawaannimada, oo dad noqda oo yeesha carab wax dhadhamiya intaadan wax walba dalam balaayaha idin liqdee. Kuwa waxaan sheegayaa isaga taageera, balaayaha idin liqdee, intaadan liqina iska dhadhamiya oo qaata. War carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaye, dhadhamiya oo dabeeta wixii liqmaya liqma. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badane. Baddeena suuqay taallaa, wallahi sayladay taallaa, haddaana maanta loo kicina waa laga shallaay. Intaasaan Cabdi ninka la yihahdo Cabdirashiid Cali Roble, walaal aad baan ku salaamaya adiga iyo Cabdulqaadir iyo Bile Jisow iyo intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.